Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, kusoo dhowaada muuqaalka gaarka oo deg dega, kaasoo ku saabsan heshiiska nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ay goor dhow iclaaminayso, kaasoo la sheegay inuu noqon doono xidiga caanka Eden Hazard. Waxaan idinka cudurdaaraynaa muuqaalkan haddii waanu ka fognahay meeshii aan ugu talagalnay inaan wax ku duubi jirnay, islamarkaana safar ayaanu ku guda jirnaa. Xogaa yar oo fursad aan u helnay ayaanu isku daynaa inaan idinkula wadaagno. Sidoo kale wararkii kale ee dunida kubadda cagta ayaanu isku dayi doonaa inaan idinla wadaagno. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa waxaa goordhow la sheegay barnaamijka Chiringuito ee wadankaasi Spain ayaa waxaa si rasmi loogu baahiyey in nadiga kubadda cagta Malaki goordhow iclaamin doonto heshiiska Eden Hazard, gaar ahaan saacadaha soo aadan ayaa si rasmi loo iclaamiyey. Macnaha waxay tahay Real Madrid in dagaal adag ay ku jirto, Real Madrid inay tahay markan koox dabcan aan sahlanaan doonin marka la fiiriyo xilciyaareedkii hore camal ma noqon doonto, ay u badnaan doontaa, inkastoo aan laga hordhici karin waxa dhici doona, aan la garan karin heshiisyada kale ee iman doona iyo kuwa kale bixi doona la ogaan doono. Laakiin ilaa hadda Jovic lagu daray xidiga caanka Eden Hazard, waxay noqon doontaa koox aan sahlanayn marka la fiiriyo. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxaa la sheegay in xidigan ay saacadaha soo aadan ay iclaamin doonto, islamarkaana mushkiladda markii hore waxay ka jirtay naadiga kubadda cagta ee Chelsea, kaasoo la tilmaamay in ay ku mashquushay xidigan in heshiiskiisu xoogaa yar ee kaga mashquushay macalin Sarri, islamarkaana kaasoo Juventus isaguna qaban doona saacadaha soo aadan, islamarkaana la tilmaami doono. Wararkaas waxay tilmaamayaan in Juventus iyadu haatan wadahadal ay kula jirto Sarri, islamarkaana laysku afgartay in xilkaasi uu qabto. Dabcan Hazard marka laba dalab oo nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ay ka gudbisay ayaa la sheegay in uu noqday kuwo dib u dhac keenay marka la fiiriyo. Sababta waxay ahayd 100 milyan oo naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyadoo ay geysay, naadigan waxay dalbatay lacag ka badan oo ah 120-ka milyan. Doodu marka iyadoo intaa socota, Jose Angel Sanchez, maamulaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta ee Malaki, isaguna wuxuu u safray wadankaasi Spain, halkaas waa cafwan waa Ingiriiska, isaguna halkaasi kala wada hadlay kooxda kubadda cagta ee Malaki iyo Chelsea mas-uul isagu, maadaama Malaki ciyaaraha ugu qaabilsan yahay. Waxaa laga wada hadlay xidigan sida loo goyn karo. Marka ugu dambeyn waxaa la tilmaamayaa xidigu heshiiskiisa waa uu soo gabagaboobay, saacadaha soo aadanna waxaa si rasmi ah naadiga kubadda cagta ee Malaki. Dabcan barnaamijkaasi xogtiisu waxay u badan tahay inta badan kuwa run ah ama la tilmaamayo iyagu iska rumoobaa marka la fiiriyo. Marka wararka warbaahintoodil waa isku raacday in naadiga kubadda cagta ee Malaki ay iclaamin doonto saacadaha soo aadan Eden Hazard. Waxay noqon doontaa guul kale usoo yeetay cushaaqda kooxda kubadda cagta ee Malaki. Marka taasi kasokow, naadiga kubadda cagta Real Madrid sidoo kale heshiisyo kale ayay dooneysaa oo suuqa kale iibsiga ka heli doontaa. Hazard haddii aanu faahfaahintiisa kale kusoo noqono, waxaa jira Eriksen. Eriksen waxaa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta ee Tottenham inuu cadaadis ku saarayo isagu inuu doonayo inuu isaga tago. Macnaha maamulka kooxda kubadda cagta Tottenham waxay tilmaamayaan xidigan inuu ama ay doonayaan inuu sii joogo, laakiin waxaa muuqata isagu xidigan inuu doonayo inuu isaga baxo, islamarkaana safka kooxda waxaa la tilmaamayaa in haatan wixii ka dambeeya uusan doonaynin inuu sii joogo, sababo ku aadan xidigan marka la fiiriyo kooxdu oo waxay adeegsanaysa ay weysay, inkastoo horumar ay gaartay oo Champions League ay gaartay, islamarkaana xilciyaareedka meel fiican ay tiigsanayso, haddana waxaa muuqata kooxda kubadda cagta ee Malaki in waa cafwan Malaki inuu doonayo xidigan uu ku biro oo Tottenham weli way ku dhegan tahay. Laakiin xidigan dabcan xataa Pochettino waxa ay sheegtay Tottenham, naadiga kubadda cagta ee Tottenham iyadu mid iyadu ay sii haysan doonto macalinkaasi, islamarkaana waxay tilmaamaysaa in xidigan iyo weliba xidigo kale lasii xafidan doono si xilciyaareed soo socda ugu tababarato. Waxaa jirta xitaa xidigo dhowra inay ka keensan doonto, laakiin ninkan waxaa la tilmaamaya isaguna Real Madrid inuu kusii socdo. Marka Real Madrid ma sahlanaan doonto Pogba, inkastoo ay weysay haddan, laakiin waxaa dhici doona maalmaha socda, lama oga, laga yaaba maalmaha socda inay hesho. Marka Hazard, Jovic iyo weliba xidiga kale Eriksen haddii la isku helo, Toni Kroos iyo Modric ay kusii joogaan, Casemiro uu ku joogo, Llorente oo isaguna burburiya labaad, macnaha waxay tahay weerar iyo qad dhexe oo aad iyo aad u fiican. Sidoo kale Militao oo difaaca, haddii Matthijs de Ligt ay heshana way uga sii fiicnaan doontaa oo kooxda kubadda cagta Malaki, iyadoo dabcan inkastoo ay ka yar tahay, lakiin Barcelona xidigaas ay si weyn u danaynayso iyo Manchester United, laakiin haddana waa uu ku jiraa qorshaha haddii la heli karo. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Juventus xidiga weerarka uga ciyaara waxaa la tilmaamayaa heshiiska waa xidiga ninka lagu magacaabo Ronaldo, isaguna qadiyadii kufsiga ahayd ee Catherine loo haystay in ay iska baabi'i doonto, sababo ku aadan gabadhaasi lacagihii. Waxaa la tilmaamayaa in iyagu isfaham uu dhex maray, isla markaana dacwadeedii ay la laabanayso. Dacwadda markaa haddii ay la laabato waxay noqon doontaa marka laba mid uun midood, in iyadu lacagihii la siiyey isla markaana laysku fahmay. Marka halkaa sidaa ayay kusoo gabagaboobi doontaa sheekadooda. Laakiin Ronaldo waa uu inkiray isaga wax inay dhex mareen, ilaa iyo haddana muusan cadaynin, laakiin waxaa la tilmaamaya labada dhinac inay isku fahmeen.
Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Juventus xidiga weerarka uga ciyaara waxaa la tilmaamayaa xidigan in uu isagu haatan wixii ka dambeeya, Bloomberg ayaana sheegtay majalada la yidhaahdo, iyadoona laysku afgartay baa layidhi labada dhinac in dacwadda la qaado, islamarkaana dacwaduba naagtan ay la laabanayso, islamarkaana sheekadu ay noqonayso mid iska halkeedii ah oo halkaa isaga dhammaanayso. Waxaasoo idil iyadoo ay jiraan dunida kubadda cagta wax walba ayaa ka dhaca saacad kasta, laakiin marka la fiiriyo James Rodriguez, naadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa la sheegay xidigan in isagu uu ka tegayo kooxda kubadda cagta ee Malaki, taas oo ku saabsan xidigan in isagu maadaama milkiyadiisu ay leedahay kooxda kubadda cagta ee, iyadoona naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich waxaa la tilmaamayaa in xidigan uu isagu safkeeda ka baxayo. Bayern si rasmi ah ee u iclaamisay in xidigan uu isaga tegi doono safkeeda. Marka ninkan haddan haddii koox uu ku biro, waxay noqon doontaa qiimaha xidigan inuu hoos u dhaco. Waxaa uga habboon naadiga kubadda cagta ee Real Madrid in iyadu ay la sugto Copa America oo ninkan ka qaybgeli doono. Bandhiga cajiibka ama halkaas haddii uu ka sameeyo, waxay noqon doontaa mid anfici doonta xidigan, islamarkaana wax badan uga tari doonta, islamarkaana ninkan uu noqon doono mid kooxda kubadda cagta Malaki qiimihii la rabay ama qiimihii ay doonaysa ay ku hesho. Marka waxaasoo idil iyadu ay jiraan, adiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa la tilmaamayaa xidigan in iyadu bisha socota mushaaraadkiisu isagu ay bixin doonto, laakiin haddana kooxo dhowr ayaa doonaya. Arsenal oo kale waa ay doonaysaa xidigan, haddii ay heshana dabcan wax badan ayuu ka anfici doonaa. Sidoo kale Manchester United, laakiin waa in ka yar kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Juventus ayaa dhici karta inuu ku biiro, oo Arsenal iyo Juventus waa kuwa ugu horeeya. Manchester hore ayay u doonaysa, laakiin haatan uma badna Manchester inuu ku biiro, laakiin wax walba ayaa iska dhici karo dunida kubadda cagta, mar waliba waxbaa isbedela. Sidoo kale waxyaabaha warbaahinta oo idil hadlaysa waxaa ka mid ah ninkii Maradona ahaa oo aad taqaanaan, oo nin isaguna hadalkiisu aan sahlanayn ayaa waxa uu soo hadlay marka uu ka yaabay xaaladda adag ee kooxda kubadda cagta Manchester ay ku jirto. Wuxuu yidhi: "Waxaan idiin haynaa ama aad heli kartaan haddii aad u baahan tahan tababare guuleed ama koobab ku hogaamin kara." Isaga ayaana isoo sharxay, wuxuu yidhi: "Tababare anaa idin noqon doona haddii aad dooneysaan tababare macalin shaksi leh, islamarkaana wax hogaamin kara, guule gaarsiin kara, koobab ku hogaamin kara, wuxuu noqon doonaa midka aniga Maradona," ayuu yidhi. Marka reer Manchester, Maradona ayaa idiin soo bandhigay inuu macalin idiin noqdo haddii aad dooneysaan koobab inaad idinku aad ku guulaystaan, sida uu isagu muujinayo. Wuxuuna tilmaamayaa sidoo kale wuxuu dhaliilay ninka caanka ee Pogba, uu isagu si weyn u dhaliilay, uu sheegay in tayadii laga rabay laga waayay. Sidoo kale Ander Herrera ayuu aad u ammaanay marka la fiiriyo ninkan. Waxyaabahaas oo idil dunida kubadda cagta waa ay ka jiraan. Haddii aan usoo noqono heshiiska Eden Hazard iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Malaki, El Chiringuito barnaamijka la yidhaahdo aad iyo aad bu uu isagu warkaasi u sugaya, isla markaana wuxuu leeyahay saacadaha soo aadan si rasmiya ayuu noqon doonaa heshiiska. Macnaha waxay noqon doontaa naadiga kubadda cagta ee Malaki mid weerarkeedu aad u xoogoobo marka laga hadlayo inta uu ku saaran yahay Hazard afka hore, Jovic ku joogo, Benzema aad heli kartid, sidoo kale xidigo dabcan la filayo kale in la keeno. Awood dheeraada ayuu siin doonaa xidigan imaanshihiisa qalcadda garoonka Santiago Bernabeu. Laakiin saacadaha soo aadan ayaan sugi doonaa warkaasna marka la iclaamiyo, insha Allah waan idiin soo gudbin doonaa. Haatanna waxay ahaayeen wararkii ugu waaweynaa caalamka kubadda cagta aanu la wadaageynay. Marka la fiiriyo xidigaha kooxda kubadda cagta ee Real jooga haatan, waxay yihiin dabcan xidigo u ooman koobab, xidigo raba inay koobab ku guuleystaan. Kooxdu wax badan ayay ka caawinaysaa inay meelo wanaagsan hiigsato, sababtoo ah marka uu xidiga rabo in uu isagu meel gaaro ama uu dagaalamo, waxay ku siinaysaa doorasho kale. Waayo xidigan marka uu koobab 5 ilaa iyo 6 koob kusoo guuleysto ama afar koob oo Champions League uu haysto, wax badanoo u dagaalamo halkan ma yaalaan. Laakiin koox cusub marka uu tago, laga yaaba energy kale inuu helo. Laakiin xidiga cusub la keenay waxay muujinaysaa in kooxdu, kooxdana maaha koox la yaqaano ama taageerayaashoodu ay naxariistaan. Sababtu waxay tahay kooxdan waa inaad guuleysataa, haddii kale waa inaad baxdaa kooxdu. Marka hadafkeeda ayaaba sidaas ahba. Marka waa koox ka duwan marka la fiiriyo taageerayaashooda kooxaha kale. Waxaad arkaysaa taageerayaasha kale dabcan inaysan xidigaha ku foorin, lakiin inta ma jiraan Ronaldo oo Ronaldo haliyey ahaa aa lagu foorinayay dabcan, muxuu ahaa, waad arki jirteen oo lahaa markuu hat-trick ka dhalinaya Atletico Madrid yaa lagu foorin. Marka waxaasoo idil kooxda kubadda cagta ee Malaki Grinta ama rooxdaasi waa ay leedahay. Haddaba waanu eegi doonaa maalmaha soo socda kooxda kubadda cagta ee Malakiyiintu si ay sida rasmiga ugu iclaamiyaan Hazard, laakiin waxay u badan tahay saacadaha socda in si rasmiga loo iclaamin doono, islamarkaana ay dhici karto saacadahaas ilaa iyo 8da saacadood soo socota In si rasmiya loogu dhawaaqo, insha Allah. Waxaan idin ballan qaadayna inaan idiin soo gudbin doono wararkii ku saabsan Hazard iyo weli wax badan oo ku saabsan, insha Allah. Waxaan idinka codsanaynaa inaad sii share garaysaan oo aad saaxiibadiina gaadsiisaan oo aad subscribe saartaan. Annaga waxaan wax ku nahay idinka. Haddii aan like-tiina helin, haddii aan subscribe-kiina helin, haddii aanan daawashadiina helin, annagu waxba ma noqonayno, waayo waxaan wax ku nahay waa idinku. Dunida Ciyaaraha Tube waa idinku. Dunida Ciyaaraha Tube waa waxa ay leedahay ama rahanka ugu weyn ay haysto waa idinka. Waxaan mar walba idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan. Salaamun min Allahi calaykum.